Waxaa la yidhahdaa bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Aniga waxaa la yidhahdaa Abdulqaadir Axmed Cadaawe, waxaan ku magac dheer Axad. Kaasi waa magacayga. Meesha la yidhaahdo New Jawiil waxaa lagu dilay, naxariisto, nin yaroo dhalinyaraha oo aniga iga dhashay walaalkeya oo wadadaas dheer ku socday, gaarigii ula socday uu waday oo staafka ahaa. Marka meel control ahoo niman oo qabiil ay joogaan ayuuna yimiday. Walaalo, ninkaas sidaas meeshaasa lagu dilay, waa dhintay, Ilahina ha unaxariisto. Caawana waxa lagu aasay Bergidi.
Waayahay, wiilka la dilay magaciisa bal inoo sheeg iyo waxa uu ka shaqaynayay.
Walaalo, wiilka waxaa la yidhaha Xasan Xirsi Maxmed Cadaawa la yidhahdaa. Wuxuu ka shaqaynayay nin dhalinyaro ah oo deegaanka Bergii degan oo ahaa, oo ka tegey Jawel dhinaciisa kale, Dibgaama la yidhaahdo, alaab ka soo qaaday, magaalada Badaweyne u socda ayuu yarku staff ka ahaa. Maadaama aniga aan kamid ahay odayaasha shirkadda, shaqada anaa u diray. Ninku shaqaale ma ahayn, laakiin anaa u diray shaqadaas inuu igala shaqeeyo. Marka gaarigu wuxuu ka tegay meesha la yidhaahdo Dibgaam, meel la yidhahdo Warqumay oo Feferio udhexaysa, meesha la yidhaahdo wuxuu alaab ka qaaday iyo Kalabeer udhexaysa. Markuu Kalabeer marayana hadee nimankaasi meeshaasaa lagu dilay ninkaas. Waxaan galabta aan maqlaayay dagaal oo galay ninkaas. Walaalo, dagaal ma ninkaa gaariguu kasoo degay, nimankuu u tegey, nin kamid a nimanka meesha joogay ayaa is afdhaafeen. Isagoo markaa hadee ninkii wada hadlaayana gadaal looga yimiday, afar baalotana lagu dhiftay. Ninkaa qorigiisa xabad kama dhicin, xitaa xabad ma raacsanen, xabad lama raacin. Ninkaasi walaal sidaasuu ku dhintay, Ilaahina ha unaxariisto. Waxaan ku duugnay caawa meesha la yidhaahdo Bergi, degmada Bergidiid ayaa lagu duugay oo degaan ku ahaa. Caawa la duunta, Allah unaxariisto ninkaas. Walaal, qisadaas sidaas ugu dhintay. Waxaan rabaa, Hiiraanweyn, adigoo mahadsan, inaan dhowr fariimood halkan ka diro haddii Ilaah yidhaahdo. Fariinta koowaad horta waxaan rabaa, horta marka hore waxaan rabaa in caddeeyo nin la yidhaha Bashiir Cadaan oo koley saraakiisha booliska kamid ah. Horta waxaan bulshada rabaa inaan u sheego deegaanka dadka degan oo reer nimanka reer awooweyn qaraabadan ahaa ee meesha Dawel degan iyo beesha Xawaadle ee ku hareereysan. Ninkaasi intuu maalintuu yimiday Kalabayr, aan umalaynayaa 2007-dii, 2008 inay ahayd, ma aqaano. Maalintuu Kalabayr yimida horta nabad ugu dambeynta kala
Waa garta.
Dad dirisa oo isla dhashay oo walaalo ah oo isla dhaqmay ayaa joogi jiray. Maalintuu Kalabayr yimiday ayaa colaad iyo Xamar oo ka yimid ninkaasoo markaa niman dhalinyara oo ciidan la socdaan, saan xusiisto aan in deegaan ku dhashay aan ahay oo meesha kusoo barbaaray. Marka niman saan xusiisto, niman dhalinyaro ah oo koley baabuur tiimka laba baabuur mid waxayna ma aqaana wateen ka yimideen Xamar. Maalintaasa ugu dambeysay meesha la yidhaahdo Kalabayr, maalinkaasa nabad ugu dambeysay horta cidda la yidhahdo Xawaale iyo Deejeen. Horta maalinkaasa walaa nabad ugu dambeysay. Ilaa hadda dhacdooyinka faraha badan oo ka dhacay Kalabayr, oo hadda maalin la kufsaday iyo wiil wadada loo dhaawacay iyo waxa dhan ninkaasa ka dambeeya. Galabtana waan maqlayaa soo dhahaya wiilku ku dagaalamay. Taas waxaan rabnaa inaan sacad u beenino haddii laa yidhaahdo. Waxaa kaloo rabaa, walaalow, khayr Allah ku sii, beesha aniga aan ka dhashay shaksiyan sharafta badan galabta maanta si usoo gurmatay oo meel walba ka timiday, qaar aan hadda meesha kasoo waday, qaarna hadda aanan garanayn meel kusugan yihiin, inaan u sheego annaga ma rabno qof aan waxba halayn. Horta marka hore way mahadsan yihiin, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Inaan isku gurmanaan iskuma sheegno, waan isku ognahay. Intaa kadib annaga ma soo dhaweynayo ka shaksiyan xaal ahaan in la dilo qof aan waxba galabsan oo masaakiina oo gurigiisu jooga. Aabihii baa Allah ka dhigay ninka waxa dilay, anaga la dilo. Waxaan rabaa inaan yidhaha walaalayaalow, raalli ahaada, waa mahadsantihiin, qaar Ilaaha siiyo. Ninkaa daalinka ah ee dilay ninkaa sida xaqdarada u dilay loo saangado Oo la qabiileeyo oo qof la dilo aniga ma soo dhaweynayo. Taas waxaan rabaa baaqaas inaan u diro dadkaas oo aad iyo aad u sharafta badan. Dhanka kale waxaan rabaa dowladda Soomaaliya oo ciidamadooda maanta meesha yimideen, waxaan leeyahay iyaan sabab loo noqonin in qof la dilo muwaadin Soomaaliyeed ah waxba halaynin in la dilo yaa sabab loo noqon. Ninka nimaa dilay, xaqdarruu u dilay, wadaduu u galay, hantidiisuu ku dilay, shaqadiisuu ku dilay, asiga in sharci la keeno oo maaragtay aan arrimo qabiil. Dadku waa dad, dadku dad dhalinyaraha waddanka dhooban oo Ilaahay ku manaystay oo waxaa ka maqan yahay dadka xaqoodii in la siiyo oo loo sharciga la geeyo, ninkaas xaqoodii helaan, ninkaasi cadaalad helo, halkaa la fududeeyo. Taasaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.